Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha telefishinka caalamiga CNA, kusoo dhowaada warkii maalinimo ee telefishinka caalamiga ee CNA. Qodobada aan wararka maanta idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo soo gebagabeeyey booqashalo maalma oo uu ku tegey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa dagaallo ka dhacay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Tirada dadka ku dhintay duufaano ku dhacay dalkaasi Induneisiya oo sii korortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegeystayaal, daawadayaal, waxay yihiin telefishinka caalamiga ee CNA maanta wararka uu idinku hayo, waxaana idiin soo jeedinaya warkaasi oo faahfaahsan anigoo ah Maxamed Cabdi Bootaan ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu soo gebagabeeyey booqasho 2 maalmood uu ku tegey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqashada uu ku tegey waddanka Soomaaliya caasimadiisa ee Muqdisho ayaa waxaa inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxuu xarga ka jaray safaaradda waddanka Jabuuti uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sidoo kale ka qayb galay kulan ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu kula dardaarmay hogaamiyaasha Soomaalida inay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya loo soo gabagabeyn lahaa xasaradaha iyo colaadaha ka taagan iyo dagaalka kooxda ururka Al-Shabaab ay kula jiraan sidii loo guulaysan lahaa. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey booqashada uu ku yimid madaxweynaha waddanka Jabuuti magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sheegay in dalkaasi Jabuuti ay gacan weyn ka geysteen sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in waddanka Jabuuti abaal ballaaran uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya, isla markaana ay Soomaalidu gudi doonaan abaalkaasi Jabuuti ay ku leeyihiin.
Waxaa qalbigeyga ka buuxanaa wakti badan ayay doonaysaa inaan cabiro. Waxa aan la tiicayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray, ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa ina waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkeynteeda.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo loola gol leeyahay in lagu xaqiijiyo bixinta mushaaraadkooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa goor dhaweeto waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha telefishinka caalamiga ee CNA Samiir Cabdirasaaq. Samiir.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegeen in meel fiican ay u mareyso diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo howlaha ciidanka, iyagoona sheegay mid weliba oo ka mid ah askarta oo la xaqiijiyay diiwaangelintiisu inuu si toosa u qaato mushaarka ay u qoondeysay dowladda federaalk Soomaaliya.
Askari walba oo diiwaangelintiisa la xaqiijiyey waxa uu qaataa mishaarkiisa oo si toos ah loogu shubo koontadiisa bangiga. Sidoo kale waxaa loo bilaabay in $30 oo ka mid ah koontadiisa raashinka askarta si toos ah loogu shubo koontada uu askarigu bangigiisa ku leeyahay marka la xaqiijiyo diiwaangelintiisa.
Ciddii la diiwaan geliyey ee aan weli helin xuquuqdooda bilaha waxaa ku socda xaqiijin rasmi ah. Diiwaangelinta ciidanka weli waa ay socotaa, waxaana la rabaa askari walba ee la diiwaan geliyey in uu ku sugnaado goobtiisa shaqo. Inta ay socoto diiwaangelintu, waxaa laga codsan doonaa ciidamada qaarkood in ay yimaadaan goobo ku dhow goobtooda shaqo, sida kuwa Dhanaane oo lagu diiwaangelin doono Jasiira, kadib ay dib ugu laaban doonaan goobtooda shaqo. Ciidanka ay diiwaangelintu ku socoto waxaa la wargelinayaa in askari walba uu heli doono xuquuqdiisa oo buuxda marka ay dhammaato diiwaangelintu.
Meel fiican uu soo gaaro runtii waan ognahay, caqabado badan iyo culeysyo badan way jirayaan, sababtoo ah waxa lagu shaqaynayo waa system, systemkaasna waxyaabo qaladaad ah iska imaan kara. Taasna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadana waqtiyada dhow in la xaqiiji doono oo muxuu aha ii sheegay la sixi doono waxyaabaha yaryar oo ka qaldan. Laakiin runtii waxaan dhihi karnaa 80% waxay noo soo gaartay meelo macquul ay noo soo gaartay. Meelaha dhiman iyo muxuu aha ii sheegay colalka dhimanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadana inay si habsami leh oo wanaagsan ay kusoo dhammaan doonto, taasoo marka ugu dambeysa guul ku dhammaan doonto.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii dambeba cabashooyin kala duwan ay kasoo yeeraysay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka cabanayay mushaar yari soo wajahday, taa oo saameyn ku yeelatay noloshooda iyo midda qoyskooda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Samiir Cabdirasaaq oo warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa dagaallo ka dhacay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ee Galmudugga. Waxaa warbixintani inoo eegaya waryaheena Xasan Waayeel.
Wararka ayaa sheegayay in dagaal uu dhex maray ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug iyo maleeshiyo beeleed ku sugan deegaanka Xerale. Waxa ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaatay muddo saacad ka badan oo labada dhinacba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ila wareedyo ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ay weerar ku qaadeen deegaanka Xeraale oo ay ku sugnaayeen maleeshiyooyin la tilmaamay inay yihiin kuwo ka amar qaata maamulka Galmudug. Sidoo kale dagaalka ayaa la sheegay inay ku dhinteen saddex qof oo ka mid ah kooxihii dagaalamayey, halka tira intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Dhinaca kale, dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Xeraale ayaa bilaabay inay ka barakacaan kadib markii xaafadaha qaar ee deegaanka Xeraale ay xalay ku dhaceen madaafiic ay labada dhinac isweydaarsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in deegaanka Xeraale ee uu dagaalka ka dhacay laga soo sheegayo weli inay ka taagan tahay halkaasi xiisad colaadeed oo u dhexaysa labada dhinac.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xasan Waayeel oo warkaasi inoo faahfaahinayey. Wadanka Ruushka ayaa waxa ay xusayaan sanad guuradii ka soo wareegatay ee shanaad qabashadii halka lagu magacaabo Srima. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabdinaasir Bambe. Cabdinaasir.
Ruushka ayaa Isniinta maanta xusaya sanad guuradii shanaad ee goosashada ay Ruushka la wareegeen gacan ku haynta gobolka Krimiya ee ka tirsanaan jiray waddanka Ukraine. Arrintani waxaa cambaareeyey reer galbeedka, balse waxa uu dabaaldegayay Ruush badan. Moscow ayaa sanadkii 2014-kii la wareegtay gobolka Krimiya, waxaana la wareegistaasi ka biyo diiday dalka Ukraine, waxaana kala goosigani uu keenay in ay labada dhinac u kala qaybsamaan bari iyo galbeed. Waxaana la sheegay in arrintani goosashada uu shacbiyad weyn ku helay madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qayb qaadan doona dabaaldegyada, iyagoona ka dhici doona gacanka badda Madoowa, halkaasi oo xariga uu ka jari doono xarunta korontada, sida uu shaaciyay aqalka Krimiyaanka. Maalinta 18-ka Maarso ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in ay tahay maalinta gobolka Krimiya uu dib ula wareegay Ruushku.
Tirada dadka ku dhintay daad ku dhuftay waddankaasi Induneisiya oo sii korortay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo faahfaahinaysaa waryaheenna Aamina Cadow.
73 qofood ayaa ku dhimatay daadad markaasi ka dhacay dalka Induneisiya, 60 kalena waa lagu laayahay.
Kooxaha badbaadada ayaa dadaal ugu jira sidii ay u gaari lahaayeen dhulalka miyiga ah ee gobolka ka tirsan, waxaana jira cabsi ah in tirada dhimashada ay sii kororto. Wadooyinka ayaa waxaa jiray daadad iyo dhulgo iyo geedo soo jabay. Daadadka ayaa sidoo kale saameeyey buundooyin iyo in ka badan boqolaal guri. 4000 oo qof ayaa ku qasbantay inay guryahooda isaga baxaan, qaarkood ayaana hoy ka dhigtay xafiisyada dowladda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in roobabkani xoogga leh oo bilowday fiidnimadii Sabtidii uu da-yay habeenkii oo dhan, kuwaas oo sababay daadad aada u xoog badan. Dadka waxyeelada kasoo gaaray daadadka ayaa laga baadigoobayaa magaalada Santana oo ka mid ah meelaha ugu daran ay dadku saameeyeen. 51 qofood ayaa ku dhimatay magaalada, sida uu sheegay Sutopo Purwo Nugroho oo ah afhayeenka u hadla hay-adda ka hortaga masiibooyinka ee dalkaasi. Toddoba qof oo kalena ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen magaalada Jayapura, sida uu sheegay Mr Nugroho. Daadadka ayaa badanaa ku dhufta dalka Induneisiya, gaar ahaan xili roobaadka inta u dhexeysa Oktoobar ilaa Abriil. Bishii Janaayo daadad xoogan ayaa waxa uu ku dilay 70 qof jasiiradda Sulawesi, iyadoona roob xoogan oo ka da-ay West Java bishii Maaj ay ku barakaceen boqolaal qof. Saraakiisha gargaarka degdega ah ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay ugu digeen maamulka Papua khatarta daadadka. Gobolka Papua ayaa dhanka bariga xadka kala leh gobolka madaxa bannaan ee Papua New Guinea.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Aamina Cadow oo warkaasi inoo soo gudbinaysay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii warkeenii maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maaj sanadda 2019-ka, waana maalin Isniina. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Bootaan. Intaan warkan mid ka xigaa ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.